أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idinkuna nebiga ku salliya. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkan Fatima Muna Channel. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay waqti walba waqti wanaagsan Ilaahay ha idinka dhigo dhammaan ummadda Islaamka ah. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxaan jecelay mowduuc muhiima inaan ka hadlo oo caruurta ku saabsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 10-ka waxyaabood amba eri amba kelmadood ee caruurta marnaba ayna ahayn waalidku inuu ku yidhaahdo. 10-kaa eri haddaba maxay yihiin? Maxayse saameyn ku leeyihiin oo sababta loo mamnuucayaa amba laysaga digayaa caruurta inaynu kula dhaqanno amba 10-kaa waxyaabood aynu ilmaha yar ku nidhaahno? Sababtu maxay tahay? Saameynta ay ku leedahayna ilmaha yar maxay tahay? Haddaba haddaynu 10-ka eri iyo saameyntoodaba u wada gudagalno, waxa weeyaan waxa ugu horeeya la rabaa inaynaan caruurta marnaba ku odhan waxa weeyaan eriyada cayda. Eriyada cayda ah inaynaan ilmaha marnaba u isticmaalin inaynu cayno shaqsigiisa amba wax walba oo eri cay ah oo waalidku marka uu xanaaqo uu adeegsado amba waalidiinta qaar ay sameeyaan. Run ahaantii waxa weeyaan wax aada iyo aada looga tagtoonaado eriyada cayda, waayo saameyn badan bay ku leedahay kalsoonida iyo shakhsiyadda ilmaha yar. Waxay ka dhigtaa shakhsiyaddiisa shakhsiyad daciifa oo kalsooniduna ku yar tahay. Marka eriyada cayda ayaa ugu horeysa kelmadaha aynu maanta iska waaninayno. Siday doonaanba ha ahaadaan kelmadaha caydi, inaynaan ilmaha yar wax aya haba yaraate wax walbuu sameeyo aynaan u adeegsan. Arrinta labaad waxa weeyaan amba kelmadda labaad waxa weeyaan in aynaan marnaba ilmaha yar u barbar dhigin ilmo kale, oo aynaan odhan walaalka amba walaasha amba ilmaha yaree jaarka amba ilmaha iskuulka isla dhigataan amba hebel amba heblaayo amba heblaayo ilmaheedu waxaasuu kaaga fiican yahay, oo inaan marnaba isu barbar dhigin ilmaha yar ee aynu haysano ee ammaanada inagu ah ee Ilaahay ina siistay iyo ilmaha kale aynaan marnaba isu barbar dhigin, waayo kalsoonidii ilmaha ayaad mar walba hoos u dhigaysaa. Waxaad u sheegaysaa inuu jiro qof isaga ka fiican. Taasi waxay keenaysaa ilmaha yari inuu dareemo inuu isagu hoos isu dhigo, inaad hoos u dhigtay, inay shakhsiyadiisii iyo qabkiisii aad maaragtay dhaawac weyn u geysanaysid xilli ilmahu uu yar yahay oo shakhsiyadiisu ay soo korayso. Waxyaabaha kale ee runtii ay tahay inaynu aada uga tagtoonaana waxa weeyaan jacaylka shuruudda ku xidhan. Taa micnaheedu maxay tahay? Ilmaha inaad ku tidhaahdid amba ilmahaaga yar inaad ku tidhaahdid, haddii aad maaragtay waxaa samaysid waan ku jeclaanayaa, haddaad waxaa iska daysid waan ku jeclaanayaa, haddaad waxaa ii qabatid waan ku jeclaanayaa, haddaad iskuulka ku najaxdid amba dhibco wanaagsan keentid waan ku jeclaanayaa. Jacaylku inuu ku xidhnaado shuruud. Ilmaha yar markaa wuxuu arkayaa inaanad jeclayne aad ku jeclaanaysid waxa aad kula shuruutamaysid uun. Laakiin waalidka kalgacalka iyo jacaylka uu rabo amba ay tahay inuu ilmaha yar uu mar walba u muujiyo waxa weeyaan inuu jacaylkiisu jacayl bilaa shuruuda uu ilmihiisa maaragtay mar walba oo bilaa xuduud ah uu ilmihiisa jecel yahay. Taas weeyaan jacaylka ilmaha yar kalsoonidiisa iyo xidhiidhka idinka dhexeeya uu ku kobcayo ee maaragtay shakhsiyadda ilmaha iyo koriismaha shakhsiyadiisa caafimaad maaragtay personalitygiisa caafimaad u ah. Waxa weeyaan jacayl iyo kalgacal badan ilmaha inaad tustid, laakiin aan shuruud ku xidhnayn, oo waxa weeyaan hooyo amba aabo, anigu mar walba waan ku jecelahay, mar walba ilmahaygii baa tahay, mar walba waan ku jecelahay. Ma garanaysaa? Jacaylku inuu ahaado jacayl bilaa shuruuda. Marka Arrinta saddexaad aynu isaga digaynaa, amba kelmadda saddexaad ay tahay inaan marnaba ilmaha la odhan, waxa weeyaan jacaylka maaragtay shuruudda leh. Arrinta kale waxa weeyaan run ahaantii yani waxyaabaha maaragtay waalidiinta qaar ay ilmaha kula dhaqmaan amba dhammaanteenba aynu kula dhaqanno, yani waxa weeyaan ay fiicantay inaynu iska waanino. Arrinta afraad waxa weeyaan information khalada amba warbixino khalada inaanad ilmaha siinin. Tusaale, inaanad ilmahaaga ku odhanin in nin raga ayaa tahay, inaad oydid ma aha, waayo waxa weeyaan taasi waa macluumaad amba information khalada. Ilmaha yari haddii uu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba waa qof bani aadana. Qof walboo bani aadanna dareen buu leeyahay. Dareenkiisana marna wuu farxaa qofku, marna wuu murugoodaa oo wuu ooyaa. Ilaahay baa taa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxa weeyaan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam way iman jirta waqtiyo rasuulkii uu ilmeyn jiray amba uu ooyi jiray amba uu murugoon jiray, haddaan si kale u dhigo. Abubakr Sadiiq wuxuu ahaa nin asxaabiya oo runtii yani aynu ognahay qiimaha uu lahaa. Marar badan buu ooyi jiray, bal waxaaba lagu tilmaami jiray inay oohintiisu badnayd. Qofka mu'minka ah markuu Alle ka cabsiga dareemo, waa ka isagoo ducaysanaya uu qofku magaranaysa amba cibaadaysanaya uu ilmeeyo, rag iyo dumarba. Marka ilmaha yar haddaynu u sheegno nin raga ayaa tahay, ha ooyin, marka amba uu kufo amba uu murugoodo amba wax maaragtay uu xanaaqo, waxaa dhacaysa ilmaha yari inuu muddo kabacdi ogaado macluumaadka aad siisay amba informationka aad siisay inay khalad tahay. Markuu arko dad kale oo waaweyn oo rag ah oo ooyaya maaragta uu la kulmo amba uu arko, wuxuu ogaanayaa warbixinta aad siisay inay khalad tahay. Marka taasi waxyaabaha maaragtay ilmaha yar maaragtay dhaawici kara personalitygiisa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee ilmaha yar dhaawici kara personalitygiisa waxa weeyaan inaad tidhaahdid, inaad ka dacwooto, tidhahda "Alla, inan ka yar wuu i dhibay, ma garanaysaa, ma aqa waxaan ku sameeyo," yani ereyada noocaasa. Marka aad ilmaha yar maaragtay ku tilmaantid, dadka kale aad u sheegaysid, waxa weeyaan taasi waa wax run ahaantii kalsoonida ilmaha yar maaragtay aada hoos ugu ridaysa. Wax dabeecadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa wanaajinaysana ma aha. Waa wax labadiinuun idinsii kala fogeynaysa, kalsoonidu kugu qabana yaraynaysa, kalsoonida iyo maaragtay qabka uu naftiisa uu ku qabana runtii aada u hoos maaragtay hoos ugu ridaysa. Arrinka lixaad ee la rabaa inaynu aada uga tigtoonaano waxa weeyaan ilmaha yar in aad ku foorjaysid amba wax ka sheegtid abuurtiisa. Waad buuran tahay, maxay ahayday, meeshaasaa yani jirkaaga meeshaasa wax sidaa ka yahay, amba dabeecadaada sidaasa. Ilmihii inaad ceebaysid oo yani aada wax ka sheegtid oo ma garanaysaa kalsoonidiisu taasi ay hoos u rido, oo runtii ay murugo badanna ay ku abuurto, kalsooni darro badanna ay ku abuurto. Inaad maaragtay abuurtiisa, ma garanaysaa, yani siduu Ilaahay u abuuray ilmaha yar, lacala caruurta buurbuuran oo kale, waalidku hadduu ku yidhaahdo waad buuran tahay, ilmahaasoo kale waxaa dhacaysa inuu aad kalsoonidiisu ay u hooseyso. Arrintaasna mid baan ku dari lahaa. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay aada isaga ilaaliso inaynay ilmaheeda ku odhan waad buuran tahay, hadday tahay hooyadee maasha Allah caqli badan oo og inay tani erigaasi dhaawacayo ilmaha yar, laakiin ay maaragtay ku dadaasho ilmaha caafimaadkiisa, sports inay u sameyso, cunto caafimaad qabta inay siiso, waxyaaba noocaasa. Waxaa dhici karta eriga inuu ilmuhu ka maqlo dadka kale. Tusaale, waxaa laga yaabaa inay kuusoo gasho gabadh walaal ah oo inantaadii yaraydoo maqlaysa ay tidhaahdo "Alla, inantaada heblaayo maaragtay way buuran tahay," amba ma garanaysaa meel heblaaye u weyn tahay jirkeeda, matalan ba qaarka hoose u weyntahay amba qaarka sare u weyntahay, amba inantaadu sidanay tahay. Ilmo yaraa markay kelmadaa maqasho markiiba cuqdad baa gelaysa. Marka eriga iska ilaali adiga oo hooye ah inaad isticmaashid. Weliba waxaanaad ka ilaalisaa ilmahaaga dad kale inuu ka maqlo, waayo ilmaha yaryari aad bay ugu fiirsadaan sida ay u egyihiin weli, waayo may kobcin oo may korin shakhsiyadoodii. Kalsooni buuxa ilmaha yar markuu yariyo weli iskuma laha. Eriga uu maqlo, haddii lagu yidhaa waad afweyntay, ilmaha yari maanta oo dhan waxaa laga yaabaa markay qosashaba ina muraayada isku egtay istira waa tii lagu lahaa waad afweyntay, talo afkaagu sidee buu u egyahay? Marka waxa weeyaan eriyada noocaasa adiga oo waalidana ka ilaali ilmahaaga inaad ku tidhaahdid.
Welibana waxaad ka ilaalisaa qof kale oo dadka kuu soo gala ee xidhiirka aad leedihiin, sida saaxiibadahaaga, hablaha jaarka, ehelka iyo qaraabada, inay ilmaha yar dhaliil noocaasa ay maqashiiyaan. Taasi waa taa. Waxa uu ahay taasi kelmadii lixaad. Kelmadda toddobaad waxa weeyaan hadidaadda. Yacni waxa weeyaan markaad ilmaha yari uu ku dhaqmo matalan ba dhaqan aanad raalli ka ahayn, inaad tidhahdid: "Waan ku dili doonaa, waan ku garaaci doonaa haddaanan madaxa ku kala jebin, haddaanan waxaa kugu samayn." Yacni taasi waxay gelinaysaa ilmaha yar. Waxaa laga yaabaa adigu inaad erigaa isaga tidhiyun saacad cadho oo ilmaha yar aanad de waxaa ku samaynahayn ayaabay u badantay, laakiin ilmaha yari isagu serious buu hadalkaaga u qaadanaya. Murugo iyo warwar iyo aaminaad darro badan ayaa maaragtay ilmaha yar soo wajihaysa. Kalsooni darro iyo naxdin badan ayaa ilmaha yar maaragtay kusoo wajihi karta eriyada noocaasa, hadidaada ah. Hadidaada iyo naxdintaa badan iyo haqdaa ilmaha yar uu kaa leeyahay mar walbana waxay keenaysaa, kow, xidhiirkiinu inuu xumaado. Midda labaad, oo kalsoonidu ilmaha yar kugu qaba ay yaraato. Midda labaadna, ilmahani inuu mar walba maaragtay qof baqanaya uu noqdo. Marka xataa dadkii kale ee caruurtii maaragtay ficiisa uu hadday yani maaragtay kelmad hadidaad ay ku yidhaahdaan, sidaasoo kale isaguna uga boqo, waayo waa ilmo gurigii lagu hadido oo maaragtay kelimaadka noocaasa loo adeegsado. Okay, maxay kale eriga in matalanba sideedaad waxa weeyaan in aad ilmaha aada wax u diidid, waxaasi adiga oo aan ku qancinahayn waxaad u diisay, sababta aad ugu diiday. Tusaale, hadduu ilmaha yar yidhaahdo: "Hooyo, waxaan rabaa inaynu dabadda ku ciyaarno," haddaad tidhaa: "Maya, ma la baxayo," uu kugu yidhaa ilmaha yari: "Waayo, maxaan loo baxahayn, hooyo?" Ood ku tidhaahdid: "Maya, khalaas, anigaa sidaa ku idhi, ma la baxayo," halkaa sheekada ku xidh. Ilmi yaraa waxbaad u diiday, laakiin sababtii aad ugu diiday umaad sheegin. Waxyaabaha maaragtay kalsoonida iyo uu ilmuhu isku qabo iyo xidhiirkiinaba dhaawacaya ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan ilmi yaraa maad qancinin. Ilmaha waa inaad maskaxdiisa ula tacaamushid inuu qof weyn yahay oo kale, inuu yani qof weyn oo kale uu yahay. Waayo ilmuhu de waa qof shaksiyada, shaksiyadiisana waxa weeyaan wuu yaryay mooyaane, de sizekiisiibaa yar mooyaane ilmihii waa, laakiin waa shaksi. Marka waxa weeyaan sida qof maaragtay individual, personal, maaragtay qof yani ixtiraamkiisa leh waa inaad kula dhaqantid. Waa inaad ku tidhahdid: "Hooyo, maanta ma baxayno, roob baa da-aya matalanba, hawadu ma fiicna, berri baynu dabadda ku ciyaara insha Allah." Amba: "Hooyo, maanta waan daalanahay, iminkaan shaqadii ka imi, berri toole insha Allah ma shaqaynayo, berri tooleynu fursad fiican u helaynaa inaynu dabadda ku ciyaarno," amba wax hebel aynu sameyno, activityga isla samaysaan ilmahaga yar. Markaa taasi sababbay wixii waana diiday, laakiin sababtaad u diiday baad u sheegtay. Marka waxaad isku dartay diidmadaadii iyo sababtii aad maaragtay u diidaysay. Ilmaha yar markaa caqligiisii baad qancisay ya. Laakiin inaanad wixii u diidin adiga oo aan qancin oon u sheegin sababta aad ugu diidaysid, run ahaantii waxyaabahaas waxyaabaha ilmaha, sida aan hore usoo sheegayba, kalsoonidiis naftiisa uu ku qabo iyo tuu adiga kugu qababa hoos u dhigta. Okay, waxyaabaha kale ee runtii haddaynu inagu Soomaali nahay weliba hooyooyinku aada ugu badan waxa weeyaan habaarka. Habaarka ilmaha yar la habaaraya waxa weeyaan runtii aada iyo aad murugo badan bay gelisaa. Waayo caruurteenu waa caruur, maasha Allah, diin leh oo muslina oo yaqaana, ma garanaysaa, in Ilaahay la baryo, Ilaahay wax la weydiisto. Ilaahay markaad wax weydiisanaysid, Ilaahay wixii aad weydiisatid waxaad u sheegtay inuu Ilaahay ka aqbalayo ducadii oo Ilaahay ku siinayo. Haddii isagu wax u baahan yahay, waxaad odhanaysaa: "Hooyo, Ilaahay ducayso, hooy, qof muslinaa tahay." In ilmi yaraa markaa wuxuu bartay xidhiidhka bani aadanka muslimka iyo Ilaahay ka dhexeeya inay ducada tahay. Marka ilmihii aad ducadii ku barsa u bartay, adigiina marka uu ilmihii waxa aad u xanaaqdid, aad habaartid, ilmi yaraa wuxuu ogyahay inuu Ilaah jiro oo Ilaahan aad, ma garanaysaa, ilmaha yar yani ku habaaraysaa. Habaarkaasi waa uun, ma garanaysaa, waxaad Ilaahay ka dalbatay. Ducadaas amba habaarkaasi inuu ilmaha ku dhacayo yani ayuu ilmahaasi maaragtay yaqiinsan yahay. Taasina warwar iyo naxdin badan ayay ilmaha yar maaragtay u keenaysaa runtii. In markaa taana aynu aada uga tagtoonaano. Weliba taa mid baan hablaha hooyooyinka ugu dari lahaa: haddii aad saaxiib la tahay inan hooyo ah oo aada u habaartanta, iska ilaali gabadha xidhiirkeeda, amba u gaabi xidhiirkeeda, amba ha la hadlin in badan. Waayo waxyaabaha runtii la kala qaado ayay ka mid tahay. Tusaale, haddaad mar walba telefoon kula hadashid amba la xidhiidhid gabadh mar walba caytanta amba mar walba habaartanta, waxaa laga yaabaa inaad marka dambe adigu hooye ah aada isku aragtid eriye aanad Markii hore dabeecadu lahayn oo aanad oqooninba oo aanad isticmaali jirin, oo laakiin inantaa saaxiibadaada mar walba caruurteeda aada maqashid iyadoo ku tidhaahda. Marka taana in layska ilaaliyo ayay runtii ay habboon tahay. In waxyaabaha amba shayga 10aad ee maaragtay ugu dambeeya waxyaabaha ay tahay inaynu eriyada ay tahay inaynu ilmaha yar ka ilaalino waxa weeyaan ilmaha yar inaad fadeexadaysid. Maxaa laga wadaa fadeexadda? Waxaa laga wadaa matalanba caruurtaada qof ka midihii amba ilmahaaga yari haddii uu galo dembi, uu calashaan uu galo maaragtay dembi, waxaan ka wadaa uu khalad sameeyo. Khaladkaasi tusaale amba waabad ku aragtay, amba isagaa kuu yimi oo kalsoonidaaba kugu qabo oo kuusoo sheegto, kugu yidhi: "Hooyo, waxaasa maanta dhacay oo iskuulkii maaragtay ilmo yarbaa matalanba aan dilay, amba khalad noocaasaan sameeyey, amba macalinkiiba ay ciqaabay oo saasaa dhacday." Waxyaabaha ilmahaaga kuusoo sheegay waxa weeyaan inay adiga iyo ilmahaaga iyo ciddii kale ee markaa munaasiba, sida iskuulkii, macalinkii arrintaa maaragtay gacanta ku hayay, aabihii, wixii qofkii kale kaa kaalmeynaya haddaad u sheegtid oo weliba ilmahan aad kasii fasax qaadatid, waa wax fiican. Laakiin in awowgii, ayeydii, habaryartii, qofkii jaarka ahaa, cid walba oo aan markaa ilmaha yar arrintan si gaara aanad uga maaragta ugu dirsanayn inay kaa kaalmayso, aada ilmihiiyo weliba maqlaya aad tidhahdid: "Hebel maanta waxaasuu sameeyey, ma ogtahay hebel waxaasuu sameeyey?" Ilmi yaraa waad fadeexadaysay. Wuxuu dareemayaa inaanu kalsooni dambe kugu yeelan, wax dambe kuu sheeganin, sirtiisaba aanad xafidi karahayn. Yacni cadho badan iyo kalsooni darro badan buu ilmaha yara kuu qaadaya. Xidhiirkiinii halkaasuu ku xumaanaya. Kalsoonidii uu naftiisii ku qabay iyo kalsoonidii adiga uu kugu qabayba halkaasay ku maaragtay ku xumaanaysa. Markaa taana aada ha laysaga ilaaliyo. Waa wax aada u fudud inaynu nidhaahno: "Maanta waan cadhaysanayo, kii hebel baa waxaa sameeyey oo iskuulkii baa soo dacweeyey oo." Laakiin ilmaha yari markaad u sheegaysid gabadha jaarkaaga, wuxuu ku arkayaa inaad tahay hooyo aan lagu kalsoonaan karayno, waxba loo sheegan karahayno, ceebtiisii maaragtay dabadda dhigaysa, amba magaranaysa khaladkiisii dabadda soo dhigaysa oo fadeexadaynaysa. Markaa taana aynu iska waanino, insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha wadamada reer galbeedka ah. Waa ilmaha yari haddii uu iskuulka uu ku dacwoodo "Hooyadaybaa waxaas maaragtay amba eriga noocaasa ii adeegsatay", waa waxyaabaha yidhaahdaan waa verbal abuse ee ilmaha yar ay magaranaysaa hooyadu maaragtay ay lagaga qaadan karo ilmaha yar. Laakiin intaynaan kolka hore wadamada reer galbeedka iyo qawaaniintoodaba horta xitaa aynaan horta bal tixgelinin, waa inaynu kow tixgelino diinteenna xaniifka ah, sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxa weeyaan kadib asalaf asaalix waxay ku dhaqmi jireen. Dabcan kitaabka iyo sunnada midna kuma jirto in ay magaranaysaa dhaqanada noocaasa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmi jiray amba inay diinteenu ogoshahay. Dabcan waynu wada ognay inayna diinteenuna ogolayn, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uuna ku dhaqmi jirin dhaqamada noocaasa. Marka inaga oo kolka hore tixgelinayna diinteena xaniifka ah, inaga oo tixgelinayna kalgacalka badan iyo jacaylka badan aynu caruurteena u leenahay, inaga oo ilaalinayna qawaaniinta mar walba dalka aynu joogno, iyo inaga oo wax walba ka hor ilaalinayna xidhiirka maaragtay ilmaheena iyo inaga dhexeeya, waxa fiican aniga oo naftayda kow la hadlaya, walaalahayga channelka ku xidhanna la hadlaya, inaynu dhammaanteen insha Allahu tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa aynu ku wada dhaqanno. Ilaahay baan inooga baryayaa dhaqamada wanaagsan oo dhan oo aynu isfarno, wax walboo wanaagsan, wax walboo xunna aynu iska reebno. Awlaadeennana inuu Ilaahay inooga dhigo awlaad khayr qabta oo mujtamacooda kusoo kordhisa wax khayr ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu saalixiin uga dhigo. Inta aynu ku kulmi doono program kale insha Allahu tacaala, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.